Okay, Farmaajo hadduu issharaxo, waxa dhacayo in, maxaan ku rahdaa, uu codadka ugu badan uu helo. Waxaa dhacayo in, maxaan ku rahdaa, uu doorashadii Soomaaliya uu dib dambe ugu soo noqdo oo 4 sano oo dambe uu hogaamiyo. Haddii 4 sano oo dambe uu hogaamiyana, meeshaas waxaa ka cadaanayso quwaddii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed inay midoobayso oo dalkan uu gaarayo horumar aad u weyn oo ballaaran oo, maxaan ku rahdaa, dowladaha deriska iyo, maxaan ku rahdaa, quwadaha caalamka uu kula xisaabtamo. Intaasaa dhacayso.
Waaya, Jamaal Galleeya aan ku celinaya. Jamaal, haye.
Waa runtiis ninka horta waa sida u sheegay, waa nin kolley haddii Ilahay kurey waana wacdiyey. Haddii horta meesha waxaan ka hadlayna Farmaajo haddii uu soo noqdo maxaa dhacaya? Ilaahay ka baqa, Ilaahay inaan ka baqnaaba meesha u joognaa, oo aan ka digno fitnada, oo aan ka digno. Nin baa waxaa la yidhi hebel banu Marwaan ka warrama, markaasuu yidhi naarta Allah ku fogeeyo. Maxaa u leedahay? Xajaaj buu Yuusuf oo kii loo magacaabo maa og. Horta fiiri, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay limaslaxatu lumma. Qaatil, khaa'in, fitnada ka shaqeeya, dadka kala dira, dadka isku dira, tu'mina khaana, xadasa kadaba, wacada khalafa, khaasama fajara, afartaas khasladood waxay ku dhammaystiran tahay Farmaajo. Waa la aaminay, waana qiyaamay. Waa xadiiska nebiga, laa shaka fiihinna waaye. Labo, waa habaarqabe Farmaajo. Xadiiska nebiga, talaata dacawaati mustajaaba laa shaka fiihinna. Sheekii xadiiska hadda noola yimid u sheega, saddex duco waa la aqbalaa: waa madluumka, qofka la dulmiyey, waa musaafirka, waa dadka safarka ah, waa haddii Ilaahay ku reey waalidka. Saddexdiiba Farmaajo waa ka oysiiyey, waa safriyey ilmihii, waalidkii waa habaartameen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waana dulmiyey oo waa ooyayaan, waa dhiban yihiin, umana istaago. Waa ninka ugu naxariista daran caalamka dadka jooga. Nin Ingiriiska jooga ayaa coronavirus wasiir isagoo ah islaana dhunkatay, islaantii dhunkatay oo xilka isaga qaaday. This is gaal. Marka Farmaajo caalamkan aqoonsanaya iyo wadaniyadan sheegaynaa iyo hore u dhaqaaqay iyo diba u socday iyo waa sheekadii kacaanka raqiistooda faalsada ahayd. Farmaajo nin baa waxaa la yidhi, rahbaa wuxuu yidhi biyo ka warrama, dabadeeda ka fiiriyo yidhi. Farmaajo hadduu qurux leeyahay, hooyada uu maqlayo ee hortiisa joogta ninkaan ulaxaynin, ninka masuulka noqonaya ee qaa'idka noqonaya, hogaamiyaha noqonaya, sifadiisu waa inay noqotaa sifadii ambiyada. Waa nin ixsaan badan inuu noqdaa, waa nin xishood badan inuu noqdaa, nin run badan inuu noqdaa. Farmaajo intaba waa gafay. Hadduu laleeyahay walaalkeen.
Okay Jamaal, waa yahay, waa maqlaysaa. Jamaal wuxuu ku leeyahay ninka waxaas oo dhan beenaala noqday oo ballanqaadkiisa uu baaba'ay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ka iibiyey Etoobiya, Eritrea geeyey, ee dalkii qalqal iyo amni darro iyo fidno ka wada, miyaad leedahay wuu soo laabanayaa oo dalkuu barwaaqo gaarsiinayaa? Aan kugu celiyey mar kale.
Wuu mahadsan yahay saaxiibkay. Waxbaa isfahansiinaynaa. Sideedaba maamul kasta oo jiro, ama Soomaaliya ha soo maro ama, maxaan ku rahdaa, dowladaha deriska ha ahaadaan, wuxuu leeyahay wax wanaagsan iyo wax qaldan. Sideedabana mar walba haddii waxa adiga negativeka ah mar walba abaarto, waxay noqonaysaa inaad tahay qof hal barbar ka raran. Haddii aa, maxaan ku rahdaa, hal dhinac aa ku dheganaato, hawsha way xumaanaysaa. Anigu waxaa aaminsanahay maantayta Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan midaysan, waxay u baahan tahay dad qabiil, maxaan ku rahdaa, saddex nin maanta Soomaaliya midna uma baahna. Nin, maxaan ku rahdaa, dhisanayo dabaqyo oo asaga rabo inuu guryo asaga uu dhisto, hanti uu dabacdo, uma baahna Soomaaliya maanta.
Soomaaliya ma waxay u baahan tahay nin dhallinyaradii inta jaamacadaha iskuullada ka qora dagaalka Tigreega geeyo oo Etoobiya ka iibiyey Soomaaliya u baahan tahay?
Midani waa hal shil oo dhacay.
Okay, Soomaaliya ma waxay u baahan tahay, okay, Soomaaliya ma waxay u baahan tahay nin hal saac gudahood afar dekedood Etoobiya ku siimay u baahan tahay?
Markii wax la balance garaynayo oo rabo wax in laisku barbardhigo, sideedaba horta hal wax oo xun lama soo qaato. Haddii aan ku dhaho marka
Ciidanka uu sameynaya, ciidankiis xabadeysa maaha, ciidankiis xabadeey.
Soomaaliya ma waxay u baahan tahay, dhegayso. Okay, maya, ani waxaan rabaa ani aan dooda iska dhegaysano, dooda iska dhegaysano, dooda isku dhegaysano.
War ninka
Waxaan rabaa inaad uga jawaabto haa ama maya. Soomaaliya nin dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha iskuula dhiganayay, mataqaanaa, intuu kaxeeyo Etoobiya ka iibiya oo dagaalka Tigreega geliya, miyay u baahan tahay? Haa ama maya uga jawaab.
Taas macnaha haa iyo maya haddaa igu soo koobto, waxay u egtahay inaa aniga fikirkii caburinaysa.
Aniga kama hadlaayo, aniga fiiri, aniga shaksi gooni kama hadlayo. Waxaan ku weydiiyey Soomaaliya ma waxay u baahan tahay qof dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wax baranaysa ee mustaqbalka dalka ahaa intuu kaxeeyo afka u geliyo Eritrea, dagaalka Tigreega lagu dhammeeyo, waalidkii oo cabanaya aan hal maalin u jawaabin, Qofka noocaasa miyaa Soomaaliya hogaaminaya oo marlabaad loo dooranayo ay u baahan tahay?
Haa.
Waayahay, qofka hal saaca gudahood afar dekadood intuu Abiy Axmed la kulmay u saxiixay may Soomaaliya u baahan tahay?
Haa, way u baahan tahay.
Okay, qofka muwaadin Soomaaliyeed oo halgamaa ah oo le Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax inta qabtay Etoobiya u dhiibay, may Soomaaliya u baahan tahay?
Haa.
Waayahay, qofka ciidankii qaranka qabiil u kala qaybinaya ay 6 saac isku dilayaan magaalada Muqdisho, qofkaas may Soomaaliya u baahan tahay?
Haa, way u baahan tahay.
Qofka dad Soomaaliyeed oo Jubbaland ku nool Qofka dad Soomaaliyeed oo Jubbaland ku nool cunaqabateeyey oo yidhi diyaaradna ma aadi karo, diyaaradna ma aadi karto, qofkaas may Soomaaliya u baahan tahay?
Waxaa naga tuur, war waxaa naga tuur.
Haa, way u baahan tahay.
Waayahay, qadka ay u jiraysaa. Maya, la tuuri maya. Maxaa loo tuuraya? Qofka fikirkiisa ku hadlayaa qadka ay u jiraysaa.
Fikir maaha hadda wuxuu nagula hadlaya.
Maya, shacabkaana daawanaya, shacabkaana daawanaya qofka.
Ilmaha war ninkan Farmaajo lacag soo siiya amxaarka ee tarayaarka.
Okay, 004 qofkay u dambaysa, gabadhay u dambaysa 04 aan u yeerayaa nambarkeeda oo iga soo wacaysa Muqdisho. Halow.
Haa saaxiib, Daahir Calasow gabar maahana, waa Cabdisalaan Cabdilaahi Cali oo Beledweyne jooga.
Waa Galmudug joogtaa?
Beledweyne, Beledweyne.
Beledweynaa joogtaa. Haye, Farmaajo haddii uu soo laabto maxaa dhacaya?
Farmaajo hadduu soo laabto, wixii 2017-dii dhacaya oo ahaa waddanka qayb ka mida in la iibiyo, in muwaadiniin Soomaaliyeed loo dhiibo dal shisheeye, waxaa dhacaya in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka dagaalamaan waddan kale iyo khaa'in wadannimo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Haye, waaya, waxaa siinayaa Nadiifa Qaran ku jirtaa qadka. Bismillaahi araxmaani araxiim. Saaxiibayaal, doodda caawa waxa ay ku saabsan tahay Muqdisho. Sidaad ogtihiin, xaaladdeeda cirkaasay maraysaa. Ciidankii Badbaado Qaranna magaalada ayay ku soo laabanayaan oo halkoodii hore ay fadhiisamo ka dhigteen. Hoobiyaal ayaa lagu garaacay Villa Soomaaliya. Kacdoonka waxa uu ku saabsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isma sharrixi karo. Doodda halkaasay taagan tahay oo sabab waxaa looga dhigay, waxaa la yidhi Farmaajo intuu dembiye ka geysta dalka waa la og yahay, ay ugu dambaysay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba reer Muqdisho u badan oo 15,000 gaaraya inuu Eritrea geeyey oo Etoobiya ka iibiyey, uu dagaaladii geliyey, ilaa iyo haddana uu ka hadli laayahay wixii uu ka geystay mataqaanaa dalka oo dhan. Waa la og yahay inuu muwaadin Soomaali dhiibay, in mataqaanaa 2 sano oo biirsaday inuu dagaal riday. Saa darteed, maadaama 4 sano uu dhibaataynaya shacabka, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, gobolka Banaadir oo keligood u dowladaynayey, waxaa leeyahay sooma laaban karo. Oo waxaa muuqata in hadalkii Muuse Suudi ahaa "geelayna iyo hubkeenna waa sii diyaarsanaynaa" oo run yahay. Marka dadweynaha ayaa qadka telefoonka u fasaxayaa, waxaana weydiinayaa haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo issharaxo maxaa ka dhacaya gobolka Banaadir? Doodda iyo su-aashu waa taa. Qofka ugu horraysa ayaa siinayaa hadduu maqlayo. Halow, may maqlaysaa Jamaal Galley?
Okay, waa mahadsantahay Daacul Soo salaamaya walaalkay. Waxaan rabaa horta Farmaajo haddii uu soo noqdo dalkan godob ku dhacayaa. Labo, Farmaajo maalinkuu imaanayey Soomaalidu way isjecleen. Farmaajo maalinkuu imaanayey aniga Jamaala oo kaam ka soo baxay oo $350 qaata, laba neef oo aryahan u qalay habarqabaha.
Waaya.
Horta Farmaajo waa ninka noocaasa, kiliibkii aan ka duubay ilaa hadda waa hayaa.
Waaya.
Farmaajo wuxuu waa ninka ku loobigareeyey beentii ugu badnaa. Farmaajo wixii uu haleeyey 15-ka sano soo socda xataa lama dhaqi karo.
Waaya.
Akhlaaqdii uu xumeeyey, aadaabtii siyaasadeed uu xumeeyey, isdoorashadii uu xumeeyey, wuxuu xumeeyey dimuqraadiyaddii uu xumeeyey, isjaceylkii Soomaaliya uu xumeeyey. Farmaajo 400 oo kiis oo Al-Shabaaba ayuu xukumay, dil ku xukumay 4-tii sano iyo barkii uu joogay.
Waaya.
Hal xaba kama dilin. Maalinkii Zobow laba nin dilay, maalinkii 2000 oo qof oo Hawiyaa dhintaan, Farmaajo hal nin uu dilaa, inta kalena waa ku shaqaystaa.
Waaya.
Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey in dhulkii Soomaaliyeed 80% uu Shabaab qabsado. Farmaajo wuxuu u miiraa dadka sida Shabaabka u miirtaan. Farmaajo wuxuu ka dhigay Soomaaliya magaaladii ugu fiicneed iyo deegaanka ugu fiicnaa, sida Siyaad Barreba uu uga dhigay Garbaharey iyo Gedo, taasoo ahayd magaalada keliya ee maalinkii loo raro 300,000 rimoor Zerzo iyo Cometa ah.
Waaya.
Isheenaan ku arkaynay, waana fiirsanaynay xasuusta Hawiyaha xun. Laakiin Farmaajo waxau ahaa ceelqaba aarsanaya. Farmaajo wuxuuna baray nin kastoo Hawiya oo wax garta inuu yidhaahdo haddaad karaamo rabtid qabriga Siyaad Barre soo booqo, taasoo gaf ku ah jabhadihii dagaalamay ee Soomaaliyeed iyo dictatorkii lala dagaalay oo Ilaahay cagta ku taagay. Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey dadka Soomaaliyeed in qof qof aamine aan la arag. Waa suurad xumeeyey, taariikhda ma dhicin hooyooyin Soomaaliyeed oo ooyaya in hooyo Soomaaliyeed ay u jawaabto Farmaajo hortiis, ma dhicin. Habar habar u jawaabaysa, oday oday u jawaabaya, shiikh shiikh u jawaabaya, wasiir wasiir u jawaabaya, qabiil qabiil u jawaabaya. Raabka heesaha, heesihii hip hopka in laysku caayo ayuu Farmaajo keenay. Sidaa awgeed Farmaajo waa virus, waa virus u baahan waqti dheer in la dhaqo. Haddii uu soo noqdona, cidda uu ku soo noqdayna waa hartay, Soomaalina waa hartay. Soomaalina meeshay ka hartay waa Hawiye iyo magaalada Muqdisho. Nin baa shalay aan arkay khudbaynayey oo ka sheekeynayey Washington oo la sameeyey markii la sameeyey federaalka Maraykanka kadib ayaa waxaa la go'aamiyey in Washington caasimad laga dhigto, maadaama percentageka dadka degan ay dad madooba yihiin. Caasimadda Muqdisho in lagu soo qaado Washington si aysan u yeelan xuquuq doorasho. Farmaajo meeshuuna gaarsiiyey. Farmaajo dib u raac, wuxuu yidhi 13 sanatana Hawiye siinaya. Laba islaan oo asaga u shaqaysa oo habarna Raxweyn tahay, habarna Khadiija Diiriyato, wuxuu yidhi Hawiye waa owgool, waa ku ciyaarayaaye u xayeysiiya, car qaata Hawiye, anaa Muqdisho degan, islaan Raxweyn balaq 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 tii kalaa ku cegsatay. Haddii Khadiija Diiriye wirir lee qaata waa Digil Hawiye, waxaa qaybsanaa 4.5, islaan kaloo Raxweynaa qaylisay. Waa magaceenu waa ba'ay. Xasan Sheekh waxaan ka maqlayay asagoo leh Muqdishoan ku noolaalaanay, asagana buuggii ninkuu ku qoro ammaanaya. Sidaa awgeed Farmaajo waa virus. Nin shalay lahaa burkaan ka dhigayaa beeraha inuu Soomaaliya madaxweynenimadiisa haweysto xaqa u leeyahay. Sidaa awgeed Farmaajo wuxuuna gaarsiiyey xataa wixii dadka xataa xaafadahooda ka shaqaysan waaye inay madaxweyne goobtaan. Sidaa awgeed Muqdisho nabad ma noqonayso ilaa ay maqaam yeelato, maqaamna ma yeelanayso inta Farmaajo iyo ina Siyaad Barre ay joogaan, oo ninkii Siyaad Soomaali laayey oo Soomaali baabi'iyey oo gabayro dilay oo ahaa ina Dafle masaajid Muqdisho ku yaal loogu magac darayo. Inta kursiga Qawja Dagaari ninkii ka dhintay oo Farmaajo ku aarsanayo oday reegadaahu dhulka Hawiye maqan oqoon, Soomaaliya nabad ma noqonayso. Inta Hawiye uu jiid maayana Soomaaliya waa haraysaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadku waxay garteen oo Isaaq iyo Majeerteen garteen, Allahna garan siiyo. Farmaajona waxaan leeyahay Ilaahay gacantii qaban laheed haw keeno. Waana qiyaameeyey dadkanagii, maqallow ku laayey, ilmahanagii waa laayey, xuquuqdanadii waa baabi'iyey, dadkanagii waa bahdilay, odayaal caloosha uu shaqaystayaalow naga reebay, nin dhaqan waa noo diiday, ugaaskii Cayra u ducaynaya Farmaajo soo noo bahdilay. Kaale iska arag ugaaska odaygii Sacad waa taqaani oo abiis magaca lahay, waa kaa ogood oo sidii sacii soo fakaray habeenkii Hobyo lagu shiraayay.
Hadduu soo noqdo maxaa nala gudboon? Hadduu soo noqdo maxaa nala gudboon?
Hadduu soo noqdo waxaa nala gudban gabadheenu guur male, inaan roonge noqono, adduun ka kala tagno, waaba baaba'nay oo hoognoo jabnay. Sidaa awgeed Farmaajo iyo ciddiisuba waa kaan kale in la jiro u baahan 100-ka sano soo socota. Annagaa sababa inay soo noqoto waa in la fogeeyaa, xaq umale inay dowlad noqdaan. Idaa shuftu mariixaan harab waa dambey.
Waayahay Diyaano, waayahay Diyaano, Diyaano, adiga ku xigso.
Bashiir ku xigsanaa, Bashiir adeerkaya jooga ku xigso.
Haye, waaya, igu jir qadka qofka soo hadlaya Muqdisho. Haye Bashiir, gal.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum Daahir, Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Anigu waa ka fakir duwanahay. Waxaan qabaa Farmaajo haddii uu soo noqdo, waxaan u arkaa qaarka Hawiyahayo inuu noqon doono ka labaad ee Xamar uu noqon doono.
Codkaaga yaraa, codkaaga wuu yaryahay Bashiirow, codkaaga wuu yaryahay. Headphone hadduu kugu jiro iska bixi.
Hadda ka warrama.
Waa la maqla, waa la maqla Daahira, waa la maqla.
Haye, ku soco.
Waxaan rabaa inaan Daahiro aan arrinkaasi aan siiyo. Waxaanu leeyahay Hawiye asagaa isku salaasuli waayey in Farmaajo uu maanta programkan iyo siyaasaddan Soomaaliya uu galo. Dadka raba inay siyaasadda Soomaaliya ay noo jeediyaan oo ah wasiirka qorsheynta Jamaal oo barnaamij Deni raba inuu naga dhex sheekeeyo isagoo Farmaajo u owrkacinaya waxyaalaha siyaasadda kamidka, waa inaad barataan hadafka siyaasadda ee qofka loo micnaan loo loolamo oo siyaasaddaasi la rabo in lasoo loo aan loo noqdo nin campaigner u ah. Waa campaignerada Farmaajo ay kamid yihiin Jamaal iyo Deni ayaa lagu dhex qarinayaa. Fikirkaasina waa fikir siyaasadda Hawiyaha ay aad u jilicsan tahay oo aan iga muuqato tanaasul. Waxaan ka rabaa marka caawa warkayga inaan caddeeyaan rabaa Jamaal.
Walaalkay afkaartiisa waa gooni. Waxaan rabaa Xasan Sheekh dalkan madaxweyne ka soo noqday inuu tanaasulo ayaa laga rabaa dalkan. Madaxweyne dalkan nin ka soo noqday lama dooranayo. Qofka realityga inuu noqdaa la rabaa. Siyaasadda waa inaad u dhuundalooshaan. Sababtaan u leeyahay waxa waaye, Xasan Sheekh dalkani wuxuu ka soo qabta 4-tii sano ayaa ku filan. Qof dambe oo dooran doontaa ma jirto. Waktiga yousa kaga lumin ragga jaanis kale inuu jaaniska siiyo. Waxaan u leeyahay wejigaasina sababtaan u leeyahay waxa weeye Soomaalida dhaqan ay u leedahay waaye.
Adeer, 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 barnaamijka waxaa waaye adeer, adeer, fiir.
Aniga waxaan rabaa inaan ogaado, Bashiirow, haddii Farmaajo oo soo laabto maxaa dhacaya?
Farmaajo, aniga Farmaajo waxaan yidhi saar waaye Hawiyaha loo soo diray. Saarka Hawiyaha loo soo diray qofka inuu fasirtaa laga rabaa. Farmaajo wax culays ayaan noolaga dhigin. Wax culaysa waxaa keenaya Hawiyaha ayaanan tanaasul ahayn, wuu soo noqonayaa qaabkay hadda ku socto. Waxba anigu ma dhayalsanayo riwaayadaas, waa riwaayad ii muuqata. Wa sababtaan caawa ku sheegaa, Daahirow, Ciro waa taqaanaa, Fahad Yaasiin gabadhuu qabo iyo Cira gabadhuu qabo, safiirka Kuwait ninkaasay Mareexaanay la dhasheen, waa laba oor wadaag. Xukunka raggii shalay lagula dagaalamaya guddoomiyahaas oo ahaa doorashooyinka, ninka ku xoga Xawaalana waa raggii hore uu kamid yahay. Guddigii doorashooyinka ay 33-daa hartana waa guddigii la diidanaa. 34-ta hadda uu soo xulay waa 34-tii oo dhinaca ahayd. Cabdi Xaashi programkii oo loo kala qaybinaya dirta waqooyi caawa waxay gacanta ku jirtaa waa Cabdiqadar Mahdi Qadar. Warku waa cadahay, Farmaajo for five ayuu kusoo noqon doonaa. Siyaasadda waa qaabka.
Maxaa dhacaya? Su-aasheeda waxaa weeye, haddii Farmaajo soo laabto maxaa dhacaya ama uu sharaxo maxaa dhacaya? Su-aasha taas wey.
Saar Hawiye waa saar Hawiye loo soo diro waaye. Saar Hawiye qofkaan fasiro aqoon oo raba inaan u jilciyo wakti baan sii doonaa. Farmaajo wax isbedela dalkan ka dhici maya, nin la dagaalayo ma jiro. Hawiyon tanaasulin taas wey. Waana mahadsantihin.
Waa yahay, haye, qofka xiga.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Igu jiro, Xuseen yaa mardhow.
Salaame adiga. Assalaamu calaykum, waa ku salaama Daahir, adiga iyo inta dhegaysta oo meesha ku jirtay, inta dhegaysa doontaba dhammaan. Mawduuca horta, mawduuca Daahir aad miiska soo saarto waa arrin loo baahan yahay in lagu baraarugo, laysna weydiiyo. Sideedaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadaalka oo ugu jiro geed dheer iyo geed gaaban nafsadiisa ayuu ku badbaadinaa, waayo maxkamad ayuu ka dhuumanaa. Weliba waxaa taarget u ah dadka uu isleeyahay hadday madaxda kusoo noqdaan maxkamaday kugu furayaan ayuu xoogga saaraya. Horta in saas loo fahmaa muhiima. Marka mawduuc haddaan kusoo noqdo, maxaa dhacaya? Midda maanta taagan mid ka liidataa dhacayso, sababtoo ah asaga iyo laba guruuba loo kala jaba, Muqdisho iyo Soomaaliya, dadka gudaha jooga iyo dadka qurbaha jooga asaga wato maafiyada u shaqaysta ayaa loo kala baxaa. Sidaanaan loo kala taagnaana inuu baxa maahane, dad inay dhintaan oo baaba'aan maahane, wax natiija ma sii soconayso. Anigu ra'liga aan qabo waa taas.
Waa yahay, qofka ay u dambaysa nambarkiisa 65-ta oo Muqdisho soo wacayaan jaan siinayaa. Haye, haddii Farmaajo soo laabto maxaa dhacaya?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta dadka meesha ku jirto waan salaamayaa, khaasatan Daahir Cali Sow, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Waaya.
Markii barnaamijkan had soo dhigtay baan damcay in anigana fakarkayga aan ku darsado. Horta midda koowaad waxaan noo dardaarmayaa, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay meel haddaa isku wada imaadaan Ilahay isxasuusiya. Muhiimaduna waxaa waaye in Ilaahay subxaana watacaala aan isxasuusino, oo xadiiska wuxuu ahaa meel kastoo aad joogto Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Aqaraan leenahay, waan dhimanaynaa, qabri baa naga dambeeyo. Waxaan rajaynayaa kulligana markii aan hadlayno oon doodayno, dooddu waa muhiim, waxay anfac u tahay bulshada oo waxaa laga yaabaa wax qarsoon.
Waayahay, mabduuca hore gal, mabduuca hore gal. Haddii Farmaajo uu sharaxo maxaa dhacaya?
Okay, Farmaajo hadduu issharaxo waxa dhacayo in, maxaan ku rahdaay, uu codadka ugu badan uu helo. Waxaa dhacayo in, maxaan ku rahdaay, uu doorashadii Soomaaliya uu dib dambe ugu soo noqdo oo 4 sano oo dambe uu hogaamiyo. Haddii 4 sano oo dambe uu hogaamiyana, meeshaas waxaa ka cadaanayso quwaddii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed inay midoobayso oo dalkan uu gaarayo horumar aad u weyn oo ballaaran oo, maxaan ku rahdaa, dowladaha deriska iyo, maxaan ku rahdaa, quwadaha caalamka uu kula xisaabtamo. Intaasaa dhacayso.
Waayahay, Jamaal Galleeya aan ku celinaya. Jamaal, haye.
Waa runtiis, ninka horta waa sida u sheegay, waa nin kolley haddii Ilahay ku Waana wacdiyey. Haddii horta meesha waxaan ka hadlayna Farmaajo haddii uu soo noqdo maxaa dhacaya? Ilaahay ka baqa, Ilaahay inaan ka baqnaaba meesha u joognaa, oo aan ka digno fitnada, oo aan ka digno. Nin baa waxaa la yidhi hebel banu Marwaan ka warrama, markaasuu yidhi naarta Allah ku fogay. Oo maxaa u leedahay? Xajaaj buu Yuusuf oo kii loo magacaabo maa og. Horta fiiri, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay limaslaxatu lumma. Qaatil, khaa'in, fitnada ka shaqeeya, dadka kala dira, dadka isku dira, tu'mina khaana, xadasa kadaba, wacada khalafa, khaasama fajara, afartaas khasladood waxay ku dhammaystiran tahay Farmaajo. Waa la aaminay, waana qiyaamay, waa xadiiska nebiga, laa shaka fiihinna waaye. Labo, waa habaarqabe Farmaajo, xadiiska nebiga, talaata dacawaati mustajaaba laa shaka fiihinna. Sheekii xadiiska hadda noola yimid u sheega, saddex duco waa la aqbalaa: waa madluumka, qofka la dulmiyey, waa musaafirka, waa dadka safarka ah, waa haddii Ilaahay ku reey waalidka. Saddexdiiba Farmaajo waa ka oysiiyey, waa safriyey ilmihii, waalidkii waa habaartameen, haddii Ilaahay ku roon yahay, waana dulmiyey oo waa ooyayaan, waa dhiban yihiin, umana istaago. Waa ninka ugu naxariista daran caalamka dadka jooga. Nin Ingiriiska jooga ayaa coronavirus wasiir isagoo ah islaana dhunkatay, islaantii dhunkatay oo xilka isaga qaaday. This is gaal. Marka Farmaajo caalamkan aqoonsanaya iyo wadaniyadan sheegaynaa iyo hore u dhaqaaqay iyo diba u socday iyo waa sheekadii kacaanka raqiistooda faalsada ahayd. Farmaajo nin baa waxaa la yidhi, rahbaa wuxuu yidhi biyo ka warrama, dabadeeda ka fiiriyo yidhi. Farmaajo hadduu qurux leeyahay, hooyada uu maqlayo ee hortiisa joogta ninkaan ulaxaynin, ninka masuulka noqonaya ee qaa'idka noqonaya, hogaamiyaha noqonaya, sifadiisu waa inay noqotaa sifadii ambiyada. Waa nin ixsaan badan inuu noqdaa, waa nin xishood badan inuu noqdaa, nin run badan inuu noqdaa. Farmaajo intaba waa gafay hadduu laleeyahay walaalkeen.
Okay Jamaal, waa yahay, waa maqlaysaa. Jamaal wuxuu ku leeyahay ninka waxaas oo dhan beenaala noqday oo ballanqaadkiisa uu baaba'ay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka iibiyey Etoobiya, Eritrea geeyey, ee dalkii qalqal iyo amni darro iyo fidno ka wada, miyaad leedahay wuu soo laabanayaa oo dalkuu barwaaqo gaarsiinayaa? Aan kugu celiyey mar kale.
Wuu mahadsan yahay saaxiibkay. Waxbaa isfahansiinaynaa. Sideedaba maamul kasta oo jiro, ama Soomaaliya ha soo maro ama maxaan ku rahdaa dowladaha deriska ha ahaadaan, wuxuu leeyahay wax wanaagsan iyo wax qaldan. Sideedabana mar walba haddii waxa adiga negativeka ah mar walba abaarto, waxay noqonaysaa inaad tahay qof hal barbar ka raran. Haddii maxaan ku rahdaa hal dhinac aa ku dheganaato, hawsha way xumaanaysaa. Anigu waxaa aaminsanahay maantayta Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan midaysan, waxay u baahan tahay dad qabiil, maxaan ku rahdaa, saddex nin maanta Soomaaliya midna uma baahna. Nin, maxaan ku rahdaa, dhisanayo dabaqyo oo asaga rabo inuu guryo asaga uu dhisto, hanti uu dabacdo, uma baahna Soomaaliya maanta.
Soomaaliya ma waxay u baahan tahay nin dhallinyaradii inta jaamacadaha iskuullada ka qora dagaalka Tigreega geeyo oo Etoobiya ka iibiyey? Soomaaliya u baahan tahay?
Midani waa hal shil oo dhacay.
Okay, Soomaaliya ma waxay u baahan tahay, okay, Soomaaliya ma waxay u baahan tahay nin hal saac gudahood afar dekedood Etoobiya ku siimay u baahan tahay?
Markii wax la balance garaynayo oo rabo wax in laisku barbardhigo, sideedaba horta hal wax oo xun lama soo qaato. Haddii aan ku dhaho marka
Ciidanka oo sameynaya, ciidankiisa xabadeeysa maaha, ciidanka.
Soomaaliya ma waxay u baahan tahay, dhegeyso, okay.
Harmacad iyo Danab leh wuu dhisay. Haddaan ku dhaho aeroboortyadii iyo wuxuu dayactir ku sameeyey laamiyada hadda jidka Afgooye ka
Maya, ani waxaan rabaa ani aan dooda iska dhegaysano, doodaa iska dhegaysano, doodaa isku dhegaysano. Waxaan rabaa inaad uga jawaabto haa ama maya. Soomaaliya nin dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha iskuula dhiganayay, mataqaanaa, intuu kaxeeyo Etoobiya ka iibiya oo dagaalka Tigreega geliyay, miyay u baahan tahay? Haa ama maya uga jawaab.
Taas macnaha haa iyo maya haddaa igu soo koobto, waxay u egtahay inaa aniga fikirkii caburinaysa.
Aniga kama hadlaayo, aniga fiiri, aniga shaksi gooni kama hadlayo. Waxaan ku weydiiyey Soomaaliya ma waxay u baahan tahay qof dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wax baranaysa ee mustaqbalka dalka ahaa intuu kaxeeyo afka u geliyo Eritrea, dagaalka Tigreega lagu dhammeeyo, waalidkii oo cabanaya aan hal maalin u jawaabin, qofka noocaasa miyaa Soomaaliya hogaaminayo oo marlabaad loo dooranayo ay u baahan tahay?
Haa.
Waayahay, qofka hal saaca gudahood afar dekadood intuu Abiy Axmed la kulmay u saxiixay, may Soomaaliya u baahan tahay?
Haa, way u baahan tahay.
Okay, qofka muwaadin Soomaaliyeed oo halgamaa ah oo le Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax inta qabtay Etoobiya u dhiibay, miyay Soomaaliya u baahan tahay?
Haa.
Waayahay, qofka ciidankii qaranka qabiil u kala qaybinaya ay 6 saac isku dilayaan magaalada Muqdisho, qofkaas way Soomaali u baahan tahay?
Haa, way u baahan tahay.
Qofka dad Soomaaliyeed oo Jubbaland ku nool, qofka dad Soomaaliyeed oo Jubbaland ku nool cunaqabateeyey oo yidhi diyaaradna ma aadi kar, diyaarad ma aadi karto, qofkaas may Soomaali u baahan tahay?
Haa, way u baahan tahay.
Waayahay, qadka ay ugu jiraysaa. Maya, la tuuri maya. Maxaa loo tuuraya? Qofka fikirkiisa ku hadlayaa. Qadka ay ugu jiraysaa. Maya, shacabkaana daawanaya, shacabkaana daawanaya qofka.
Ilmaha war ninkan Farmaajo lacag soo siiya amxaarta ee tarayaarka.
Okay, 004 qofkay u dambaysa, gabadhay u dambaysa, 04 aan u yeerayaa nambarkeeda oo iga soo wacaysa Muqdisho. Halow.
Haa saaxiib, Daahir Calasow gabar maahana, waa Cabdisalaam Cabdilaahi Cali oo Beledweyne jooga.
Waa Galmudug joogtaa?
Beledweyne, Beledweyne.
Beledweynaa joogtaa. Haye, Farmaajo haddii uu soo laabto maxaa dhacaya?
Farmaajo hadduu soo laabto, wixii 2017-dii dhacay oo ahaa wadanka qayb ka mida in la iibiyo, in muwaadiniin Soomaaliyeed loo dhiibo dal shisheeye, waxaa dhacaya in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka dagaalamaan waddan kale iyo khaa'in wadannimo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Haye, waaya, waxaa siinayaa Nadiifo Qaran ku jirtaa qadka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haddii Farmaajo soo laabto maxaa dhacaya?
Marka ugu horeysa, martida sharafta badan iyo intana dhegaysanaysa, gudoomiye Daahir Calasow, barnaamijka aad noo wado aadan kaaga mahad celinaynaa. Asxaabtana waa wada salaamayaa dal iyo dibad. Aniga sida ay la tahay, musharaxiinta Soomaaliyeed ee aqoonta iyo cilmiga u saaxiibka ah waa ayaga shir qaateen ay yidhaahdeen Farmaajo isma soo sharaxi karo, waxyaabaha lagu haystana asagaa ka jawaabi doona, in uu dib u soo laabanin. Hooyooyinka ooynaya dagaaladii lagu qaaday ama weeraradii lagu qaaday madaxweynayaashii hore, musharaxiintii, ra-iisul wasaarihii hore, in weerar lagu qaado, waxyaabo fara badan ee dalka dib u dhaca u keenay. In xilligan madaxweyne ayaan lahayn, markii aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii 4-tii sano iyo dhowrka bilood madaxweyneu dalku lahaa, xilkuu wareejiyey. Maantana waxaan haysanaa ma lahan. Waxaan haddana kasii digayaa in ra-iisul wasaare Rooble la rabo in la kashifiyo oo doorashada dib ay usii dhacdo, taas in laga digtoonaado. Waxaan arkayey in la eedeynayo nabad sugidda. Nabad sugidda iyo kulanajiis iyo Farmaajo waa dad isku mowqif ah. Marka in ra-iisul wasaare Rooble ee nabadeyntii ka shaqaynaya, mas-uuliyaddii dalka Soomaaliya maanta waxaa gacanta ku haya waa ra-iisul wasaare Rooble. Aan u duceyno. Haddana waxaan sugaynaa inuu tago Hirshabeelle. Doorashaduna way soconaysaa, wax dib u dhacana ma jirayaan. Ciidamadii
Maxaa dhacaya, Nadiifa? Su-aasheeda waxaa weeye, haddii Farmaajo oo isoo sharaxa maxaa dhici kara?
Wallaahi kolley hadduu issoo sharaxo dagaal inuu dhacayo waaba ujeedaaba, sababto ah hooyada oynaysa ilaa hadda jawaab ma haysato. Dagaal baa dhici doona meeshan. Waxa waaye beesha caalamkuna way og tahay, musharaxiintuna way jawaabeen. Annaguna waxa waaye dad aad u deganaan nahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, especially dadka reer Muqdisho oo musharaxiintu ay ka turjumayaan. Dad waxaan nahay nabad u baahan, laakiin meel xabad laysu haysto oo abaanduulaha ciidanka asigu uu yahay, oo Xasan Sheekh la weeraray, oo Sheekh Shariif la weeraray, oo Khayre la weeraray, oo Cabdiraxmaan Shukuur la weeraray, oo Cabdikariin Guuleed la weeraray, Mustaf Dhuxulow, Mahad Salaad, ma laga sheekay karo. Waxaas waa qalad, adduunkuna waa ogyahay dhibaatada dhacday. Marka weygee isku soo sharaxee, apologies ma la siiyey dadka Soomaaliyeed, musharaxiinta ma la siiyey? Marka aniga ilama aha haddii isu sharaxid ay imaato dagaal baa dhacaya. Say ila tahay
Waaya, qadkii ugu jar Nadiifo. Waxaa siinayaa mataqaanaa nin iga soo wacaya Nairobi oo nambarkiisa 96 waa ku siinayaa Maryun waa ku siinayaa. Haye Aamin, haye, qofka ka soo hadlaya Nairobi.
Hal qof oo hadashay ha degto, qofaa soo saaraya, hal qof oo hadashay ha degto.
Ha.
Aniga abo.
Hal mar isug Aamin, hal mar isug. Qof ka soo hadlaya Nairobi, haye.
Qofkii hadla ha dego.
Diyaana, marka safkayga la gaaray soo saar, anaa deganaya.
Maya, qof hadla ha dego.
Haye, Diyaana, Diyaana, qof baa hadlaya. Diyaana, aamus, haye.
Anaa deganaya diyaan, anaa deganaya, soo celiyo.
Ha.
Ku yaraa dusha ku tuurana.
Joogtaan. Haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed oo kaasoo wacay Nairobi. Walaal, ugu horreyn su-aasha aad weydiisay waxay ahayd hadduu kusoo laabto Farmaajo maxaa dhici kara?
Ha.
Sida saxda haddii laga hadlo, xaqiiqda baarlamaanta waxay tahay waxay dhacay ciyaalka yararka xitaa way fahmi karaan, wayna garan karayaan.
Waaya.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ognahay in lagu sifeyn karo calaamadaha. Haddii aan dib u yar raaco, waa nin dictator ah runtii oo weerar badan kusoo hayay 5ta sano ee Soomaaliya.
Maxaa dhacay? Su-aashaas weeye, maxaa dhacay hadduu soo sharaxo?
Waa usoo socdaa dee waxay dhacaya. Waad ogtahay wax badan uu sameeyey, wax lasoo koobi karana maaha. Waxaa dhici kara dagaal, horta waa uu dhicaya, taas waa xaqiiq waay. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan kula talinaya ay dhammaan taageerayaalkiisa in ay gees u istaagaan. Madaxweyne Farmaajo asaga ilaa hadda isma soo bixin, asaga laftarkiisa wuu og yahay hadduu isoo sharaxo iyo hadduu isoo sharaxinba inuu xabsi geli doono. Marka madaxweyne Farmaajo hadduu isoo sharaxo wadankan khaladaas.
Marka waxaa leedahay Farmaajo hadduu soo sharaxo iyo haddii uu soo sharaxinba xabsi u geli doonaa. Nin meesha aan kugu wareejinaya marka oo taageerayaashiisa ka mid ah qofkay u dambayso 65, haddii Farmaajo is soo sharaxo inuu dagaal dhacayo iyo haddii kaleba inuu xabsi gelayo, doodaasoo qabaa qofka Nairobi ka soo wacay. Maxaa u jawaabaysaa? Okay, qofkaa ku jawaabo wiilkay u dambaysay 665 ee Xamar iga soo wacaya oo muudka ku jiro.
Alo, asalaamu calaykum.
Haye, waaya.
Daahir, waa ku salaamay.
Aamin ii kaada, aamin iyo sug, haye.
Waa mahadsan tahay. Wax su-aala ma weydiisay mise?
Su'aala ninka Nairobi ka soo hadlaya wuxuu yidhi hadduu Farmaajo is soo sharaxo dagaalna waa dhacaya, waa la hubaa, ninkaana xabsi buu ku dambaynaya. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ku soo celi. Hadduu Farmaajo soo noqdo dagaal lagu dhacayaa, waa la hubaaye.
Xabsina wuu ku dambaynayaa, laba goorraba asaga waa la xirayaa buu yidhi Farmaajo, ama ha sharaxo ama uu sharaxin.
Aye.
Maxaad uga jawaabaysaa si kooban?
Okay, haddii Farmaajo uu soo noqdo, horta qof walba ra'yigiisu ka hadlaya, ra'yigaana isku nicin. Maxaa ku dhahdaa, waxaani aan ka hadlayna waa ra'yi. Aniga waxaa aaminsanahay Farmaajo hadduu soo noqdo 100% Soomaaliya sida hadda ay tahay inuu iska bedelayo, wax dagaala inuusan ka dhacaynin, wax maxaan ku rahdaa dhibaato inaysan ka dhacaynin, wax oo xabsi ku dambaynayana aysan jirin. Waxyaabaha hadda jirjirana, maxaan ku rahdaa, si oo hadda si ra-iisul wasaaraha, maxaan ku rahdaa, hadda uu arrinta uu xaliyey oo maxaan ku rahdaa asaga hadda loogu dambeeyey in rag, maxaan ku rahdaa, tashaday, maxaan ku rahdaa, wax walba way sameeyaane Soomaalida ay tashato oo maxaan ku rahdaa madaxweynahan madaxweyne qaran uu ahaado soo hadda uu yahay oo maxaan ku rahdaa wax walba ay haagaan baan rajaynaya. Mana aaminsani, mana dhacayso, mana dhici doonto in dagaal uu dhaco oo Soomaaliya uu ka dhaco, ma dhici doonto.
Waaya, waa mahadsan tahay. Haye, aaminaa siinaya. Aamin, haye, ninkaas waa maqlaysaa ka soo hadlaaya Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaalkay Daahir iyo inta ka qayb qaadanayso, waa salaamantii. Walaalkay u jawaaba, wuxuu yidhi madaxweyne qaran waaye ninkan Farmaajo la dhahaa. Farmaajo waxaa la dhahaa qaa'id wadan, waa nin u shaqeeyo Oromo iyo Eritreyan oo ilmihii yaryaraay oo ubaxa ahay inuu yiri waxaan geenayaa tababara u geenayaa Qatar, ayuu Eritreeye u geeyey, ayuu dagaalkii Oromadii ku isdagaalaa lagu baabiyey. Ufahatay? Farmaajo ma soo laabanayo, waana la xirayaa. Maxaa la dhahay, noloshiisaba sidii adeerkiis Maxamed Siyaad Barre oo musqusha ugu dhintay uu asagana ugu dhimanaya, ma fahantay?
Waaya aamin, waa mahadsan tahay. Aamin, iigu jira qadka marka.
Ha, hooyooyinka ooynaya ee miig ka xaday hadda inuu soo hadlo oo dhaho war saasaa jirto, inkastoo hadda madaxweyne een February eed dhacay. Marka aniga waxaan dhigaa madaxtooyada ugu aanu wadaa hawiyo kaca, dadkiina shacabkiina la laaynayaa, dhulkiisa madax kama noqon kartid, iska eeriya nimankaan oo badbaado qaran. Waxaan u sheegayaa ninkaan iska eeriya, waa tuug. Waa shalay markuu Xasan Sheekh madaxweyne ahay saas uu caytimi jira Etoobiya, Etoobiyaan asaa Oromo wato, asaa Eritrea wato, asaa Al-Shabaabe, asiga Fahad Yaasiin iyo adeerkiisa ku hada jiis Mareexaan Sakariye Xirsi waa nimanka Al-Shabaabka argagixisada. Farmaajo Wadanka kusoo laabtane oo madaxweyne noqdane, wallaahi u bilaad sidii waagii 1991-kii ayaa dagaal Mareexaan iyo Hawiye noqonayso. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waxaan siinayaa ninka qofka daba 590 nambarkiisa iga soo wacay Muqdisho, 590. Halow, suga aan kuu furay speakerka. Ku soco hadda, ku soco hadda, lagu maqlayaa.
Maqlaysaa?
Haddii Farmaajo uu sharaxo, maxaa dhacaya?
Farmaajo hadduu isi sharaxo, dagaal toos ah ayaa ka dhici doono magaalada Muqdisho.
Waa yahay, oo maxaad ku tiri?
Marka waxaana ku yidhi, hadda waa tii markii labadii sano loogu daray, labadii sano ay ka dhibaata ka dhalatay. Marka haddii hadda 2 sano oo markii waa tii la diidiyey, haddana haddii doorasho oo musharax intuu soo noqdo oo soo sharaxo oo maxay ahayd oo doorasho oo ku yimaado, waxaan qabaa dagaal toosa oo macnaha oo qob iyo qob ah, ama laba dowladood la kala noqonaa oo dalka laba dowladood ayuu kala noqonaa.
Waa yahay, waa maasan tahay. Malyuun Rooblaa siinaya, ku jirtaa qadka Malyuun Rooble.
Majixijiha ku soco, majixijiha ku soco.
Yaa ku jira qadka ku xiga?
Majixijiha ku socona, ku socote.
Majixijixa ku soco.
Maqlaa. Aad iyo aad walaalahay, aadaa u mahadsan tihiin. Iska dhaaf Farmaajo inuu dalkan iska soo sharaxo ama uu madax ka noqdee, taariikhda wax aan dhicin oon horay loo maqlin ayaa ka dhici doona Soomaaliya haddii Farmaajo iyo dadkii la shaqaynayay ay dalkaas maanta ay ka baxaan. Iska dhaaf inay sharaxaan, hadday ka baxaan waxaa dhici doonto dhagay faray ayaa dhici doonto. Weliba Farmaajo qabyaaladii uu geystay iyo qabiilkiisa waxa ay ku raaceen 20 sano oo hadda soo socota xataa looga hari maayo. Iska dhaaf inuu dalkan wax ka noqdee, Farmaajo waa qaa'inun waddan, waa ninkii shalay Aadan Cadde aflagaadeynayey. Maanta markii uu madaxtooyada galana masawiradiisa ku dhegdhegsaday. Annaka ma nihin cayaal Farmaajo oo maalin walbo waxuu rabo u akrinaayo. Dad wax fahmaan nahay. Farmaajo waa qaa'in waddan. Xataa xildhibaankii Farmaajo intuu lacag ka qaato ku soo baxo dalkaas waxba ka noqon maayo, ha ogaada Soomaaliyeed.
Halo.
Waaya, waa maasanta. Yaa ku xiga? Majixijixe yaa ku xiga?
Shiina Xaydar, Shiina Xaydar.
Shiina Xaydar, haye guddoomiye, kusoo dhow Shiina Xaydar.
Ciyaara daawan waa saaxiibyaal oo iga qaleyno.
Haye, waaye, haye.
Haye, haye.
Waa yahay, wiilka waxaan siinayaa kasoo hadlaya Muqdisho oo ugu dambayso 204, 204. Halow.
Halo guddoomiye.
Haye, dooda ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haddii Farmaajo issharax, maxaa dhacaya?
Wallaahi hadduu Farmaajo sharax, waxaa dhacaya sida ay hore u dhacdayba 25-kii Maarso, dagaalkii Badbaado Qaran mid ka daran
ayaa dhacaya.
Ayaa dhacay.
Waa mahadsantaha. Waa yahay, qadkii igu jir. Halow, halow. Halow.
Diyaana, ku soco.
Diyaana, haye, ku soco.
Farmaajo hadduu soo noqdo, xabeebsana iga raa laba xoogaa qandha ay maantay. Farmaajo horta findhicilka waxaa la yidhi xalaal miyaa mise xaaraamkaas ala sheegsheegkiisa xun. Waxaan ka xumahay in maanta oo Farmaajo oo haweysto kursiga Soomaaliya.
Waaya.
Taasna waxay keenaysa awalow shal wuxuu ku soo baxay xayeysiin iyo been, maantana been iyo xayeysiinta wuxuu ku soo celinaysa. Waxaa soo ogaaday, Daahirow, oo caddeen oo la maqashiiye, caddeen idayga aan ku arkay ninkii dhahayay waxay soo celiy Fahad Yaasiin. Waa been, waa arrin oo Farmaajo qabiilaysto ah in looga tirtiro la rabo, waa arrin la isla ogaayo, arrin waxa wax ka jirto ma lahayn. Mafahat? Farmaajo doorashadii dhan oo dalka wuxuu u burburiyey gado, waxaa rabo ma ka samaysanaa. Mariixaan ma u talinayaa meesha Ogaadeen u taliyo? Ma fahantay?
Waaya.
Maamul goboleed kastuu baabi'iyey. Magaalada Muqdisho dadka jooga Ilaahay waxay ka baryayaan in Ilaahay waktiga soo gaabiyo oo maaragtay mar le nin la doorto ayay Ilaahay ka baryayaan. Hadday quustaan marka ay arkaan Farmaajo, waxaan aaminsanahay dhagaxaa lagu dilaa, dhagax haddana suuqa, haddana xubiyaa ku socda. Anaa idiin sheegaa, meel kastoo hubaa ku duugan. 91 aa sheegay, 91 meelay noqoneen, 91.
Lagama bilaabo Siyaad Barre. Siyaad Barre jaanisaa la siiyey oo ku baxo soo musqulaha u dhinto. Farmaajo waa loogu dhacaa. Farmaajo waxaa lagu dhex dilaa fillada. Ballan waa in fillada lagu dhex dilo. Qofka hadlayana waa diyaano. Warka saan u dhacayo u dhaqma. Afarey aan tiriyey ayadoo markii la bursanayo musharaxiinta sidii u tiriyey aan Villa Soomaaliya markuu ka noqonayo 2da sano. Ballan waxaan ku qaaday hadduu Farmaajo isku dayo inuu xukun Soomaaliya soo haweysto, hal miduu haweysan karaa, inuu Mariixaan u noqdo oday dhaqameed, laakiin nood inuu Muqdisho dambe ka taliyo. Muqdisho ashahaadana taagan tahay, naftu ma ka baxday mise waa ku jirtaa Muqdisho taagan tahay. Marka asay ku bedelmay hadda taas. Jamaal, ku soco.
Waan kusoo gabagabeynayaa. Horta Siyaad Barre ayaa baxay waana soo noqday. Wixii xadkii xawaaraha ka dhaca laga faa'iiday. Siyaad Barre hadduu soo noqdo maxaa dhacaya? Farmaajo hadduu soo noqdo maxaa dhacaya? Horta waa laba su'aalo isku nooca. Soomaaliya Siyaad Barre ku bokootay, Farmaajo kuma dawoobayso. Farmaajo Soomaaliya Farmaajo ku bokootay, Farmaajo kuma dawoobayso. Ninkii sun cabay sun kuma dawoobo. Farmaajo waa virus, magaalo waa gedo, dad waa ciddiisa. Haddii Ilaahay ku roo yahay xiqdi iyo kama fikiro, waxa u tacsiyeeyaa dadka kale. Ninkii Soomaaliya ugu taariikhda badnaa Jenaraal Galaal ayuu tunka ka toogtay. Farmaajo waa balaayo noo gabatay, iskamaana fiirinayn. Meel siraba wuu nagu helay, simbiriraxuu nagu helay, waa waddaniyadee noo jileen. Qabiil wadanigaa Soomaaliya ma jiraan. Farmaajo waa hoog, Al-Shabaabna lama dagaashana. Siyaad Barre hadduu soo noqdo 91-dii maxaa dhacay? Hoog iyo ba'a dhacay. Iyo haddii Ilaahay koreeyay in buudka la iskula tunto. Farmaajo soo noqdana waa dib u dhac, wadda qaldantay, gaari u socday Gaalkacyo oo Xamarka baxayo Kismaayo aaday, ninkii waday wixii ku dhici lahayaa ku dhacayo, wadda habawday, dad lu go'ay, nin inuu iskhasaariye raba, nin haddii Ilaahay ku roon yahay waran ku dhacay oo calooshiisa faagaya. Farmaajo marka waa habaar biiray oo aruursan. Marka Farmaajo waxuu anfaca anugu ma aqaan. Farmaajo hadduu cid anfacayo wuxuu la heshii lahaa walaashiis. Farmaajo cid ma heshiisiiyey, waana kala geeyey. Hadda waxaa la maraa nin inaaga isqaba inay isquraan. Waxaa la marayaa dadkii in maaragtay lababa laba lagu taakeeyo. Sidaa awgeed Farmaajo waxaa laga baran karaa meel nabada Farmaajo haddii la geeyo waa kala tegey. Meel jirana Farmaajo ma daaweyn karo, isagaanaba lagu jiraday. Wixii lagu jiraday haddii inaan cunno aan rabno, Farmaajo waa lagu dawoobaya. Marka Siyaad Barre hadduu soo noqdo, Hargeysa hadday ku daawoobayso, Farmaajo hadduu soo noqdo Muqdisho waa ku daawobaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa yahay, nin ka soo hadlaa gobolka Mudug aan siinayaa oo u dambayso 647, 647. Waa ku salaam, halow.
Waa kaa qaaday.
Haye.
Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Haye, bal haddii Farmaajo soo laabto ama uu sharaxo maxaa dhacaya?
Nin horta Daahiro, horta waa idin salaamay adiga iyo ninka la yidhaahdo Jamaal. 100%, 14-ka boqolkaan ku salaamay.
Waaya.
Magacaygu waa Abshir, waxaan joogaa gobolka Mudug. Horta waxaan rabaa dhibka horta weyn oo haysto horta inaan marka hore ka hadlo oo ah annaga reer Mudug haddaan nahay, dhibka waxaa nagu haya ninka la yidhahdo horta Qoorqoor.
Waay.
Dee dhibkaasaa jira, waa aragteen wuxuu samaynayo iyo waxa gobolka ka jira, iyadoo dhaqaalihiina nala ka aruursanayo, nimanka odayaashaana soo weerareen oo maalin kasta tacsi horta aan ku jiro. Horta taas waa noo gooyey haddaan reer Mudug iyo reer Galguduud haddaan nahay.
Waaya.
Waxaa ii soo hartay arrinka oo doorashada Farmaajo. Waxaan aaminsanahay aniga ninkaas dadkii horta waa laayey, qabiil ahaan buuna dadkii ku leynayaa. Haddii uu soo noqdo 91-dii in loo laabanayo oo wax loo kala harayo, qof yar iyo qof weynba waxaan leeyahay qoriga hala qaato, dal hala difaaco dadka iyo diinta iyo deegaanka, sababtoo ah Xamar hadda waxaa ka socota dadkii shaqaynayey oo waagii hore wasaaradaha ka tirsanaa xilliga Xasan Sheekh Maxamuud in hadda la yidhahdo waryaa aduu ka bax meesha, nin kaloo Mareexaan la keeno ama Fahad Yaasiin ciddiisa la keeno. Dadkii Hawiyihii meesha joogo dhan in la dhameeyey, qof la dilo, qof la cayriyo, qof si kale taasisiino kale loo dhigo. Marka waxaan aaminsanahay ninkaas haddii uu soo noqdo in qoriga la qaato.
Waaya, waa maasantahay. Nairobi aan siinayaa wiil ka soo hadlayo oo ay u dambayso 24 nambarkiisa. May maqlaysaa Nairobi? Nairobi, may maqlaysaa?
Ugaas, ku soco, ugaas, ku soco.
Daahir, anaa gelay.
Haye, waaye, haye, ku soco.
Daahirow, awalan horta mawduuca aan Ka hadlayna keliya inaan ku ekaanaa fiican, meel kale aana aadin. Farmaajo hadduu soo noqdo maxaa dhici kara inaan dul istaagno? Seese looga hortegi karaa? Labadaas keliya inay noqoto.
Haye, waaya.
Awalan horta anigu waxaan dhihi lahay, tala ahaan ku bixi lahay dadka loolamaya ee heer koonfurta ka soo jeeda ee u danqanaya maanta soomaalinimada ama dadka dhibaatada ama dhiigga qubanaya u danqanaya. Awalan waxaan dhihi lahay idinku plan one, plan two, plan three ha idin lahaada oo isu tanaasula si aad uga badbaadisaan. Idinka keliya tartankiina fiirinine, ninkan si uusan u soo noqon inaad aad ka fikirtaan ayaan dhihi lahay. Waayo ninkan keligiis ma aha. Hadda dowladda Qatar barnaamijka ay soo dhigtay waxay hadda isku dayeysaa inay ayaga laftigooda kasoo kaambeyn garayso, ay dadka qaarkood mid walba dhabarka ka taabatay tiraahdo wax la imow, si ay asaga usoo saarato. Marka siyaasadduna waa saddex, Daahir. Mid waxa waaye aragti fog oo qofka inuu ka fikiraa sahankiisu ballaaraadaa, meesha ay dhibaatadu jirto, meesha wanaagga jiro uu marka hore uu sahankiisa lahaadaa. Midna waxa waaye wakti la joogo keliya ayay ku eg tahay, oo maanta wixii maanta dhaafa biri wejigeeday lahaanay camal ay ku eg tahay. Midna waxay isku dul bedeshaa sanduuqa korkiisa isku bedeshaa. Anigu marka waxaan dhihi lahaa labada siyaasadood oo horo, midda sahanka iyo midda maalintii, waa difaaci kartaan, laakiin waxaadan ku baraarugsanaynin siyaasadda isku bedesha sanduuqa korkiisa isku bedesha, waana midda halista oo Farmaajo raba inuu idinkaga faa'iidaysto. Marka waxaan dhihi lahay dhiifoonaanta badiya, isuna tunaasula oo cadka isu ogolaadaan dhihi lahay taas, Daahir.
Waa yahay, doodii aan ku eegaynay Farmaajo haddii uu dib u sharaxo maxaa dhacaya, inta aan kusoo gebagabayno.
Raacsado.
Waa yahay.
Marka waxaan dhihi lahay marka midda labaad, marka Farmaajo maxaa dhacaya waay. Farmaajo hadda dhibaatada taagan sida dhiigbaxa u socdo, loo cakiran yahay, way sii kordhi maayna, ma faa'iidi, la faa'iidi maayo. Marka waddanka ha loo turo. Ninkan wuxuu isku dayaa asaga iyo Fahad Yaasiinba inay xasaanad ku luuntaan si aan maskax maxkamad loo keenin. Sidaas darteedna wuxuu ku qasban yahay nin kastoo isleeyahay kiiskan ilmaha woo fura oo maxkamadu dulkeyna xoog u saaraa inuu meesha kaga saaro, sababtoo ah ma rabiyo ninkaas, wuxuu ka baqaa maxkamad in la keeno. Waan arki doontaa, Daahir, maanta iga qoran ku yidhi haddii ninka uu isleeyahay oo madaxweynaha ku guulaysto maxkamada fura uu leeyahay, wareejin maayo xilkii diyaaraddu oo hore ka raaca. Fiirso, Daahir, iga qor.
Waaya, waa mahadsanta. Yaa ku jira? Haye, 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 raacso.
Waxaan ninkaa ku raacsanahay arrinka ah haddii uu Farmaajo lasoo doorto
Waaya.
maxaa dhici doona? Farmaajo haddii lasoo doorto wax dhibaato ah oo dalkan ka dhacaya ma jiro. Fikirkii siyaasadda ah ee dagaalka waa dhammaaday.
Waaya.
Waxa uu dalkaani marxaladiisu noqotay fikir siyaasi ah oo lagu kala bixi doono, laakiin waxaa adduunyada ugu daran dadkaani Hawiyaha ee aan tanaasulka lahayn oo aan maamulkii ay ka soo jeedeenna aan nidaam samaysan ayuu Farmaajo ka faa'iidaystay.
Waaya, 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 waa mahadsan tahay. Waaya Bashir, haye, waa mahadsan tahay. Waa yahay, Malyuun Roobla ku jirtaa qadka? Haye Malyuun, ku soco. Haddii Farmaajo mataqaanaa oo dib isu sharaxo maxaa dhacaya?
Wallahi horta Farmaajo dib isku sharaxo, aniga ahaan Malyuun waxaa isleeyahay waxaa dhacayo xaalad xun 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 aan la filanaynin oo dib u dhaca oo dagaal sokeeye iyo dhibaato, sababtoo ah sharcigii ku tuntay, wax uu daysta ma lahan, waqtigiisii wuu dhacay. Marka waxaan rabaa wixii dhici lahaa horta waa wax la wada ogyahay, adiguna ogtiin, annagana ognahay sida la qiyaasayo, ma naqaano wixii soo socda, Ilaaha naga og, waa intaas. Laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado taageerayaasha Farmaajo iyo dadka farmaajaysan oo dhan. Farmaajo ma waxay ku taageereen inuu Qalbi Dhagax dhiibo oo Etoobiya gacanta u geliyo, tekadihii Soomaaliya uu ka gado Etoobiya, wiilashii Soomaaliya inuu u dhiibo Etoobiya oo dagaal ka socdo oo ciidan uga dhigo oo nolosha lagu soo qabto oo meeshii maxaa la yidhaha lala wareego eletri inuu qaar ka gado, micnaha hooyooyinka oynayo inuusan hal mar ka dhegaysan ooyintii. Waxaan ku dhahaya madaxda Soomaaliya inuu diyaaradaha ka celiyo, inuu guryahooda ku weeraro, in oo waxaa la dhahaya beesha oo maxaa la dhahaa koonfurta Soomaaliya Hawiye ee Muqdisho degan inuu gumaado, inuu midba maxaa la yidhaha meelkiis ku weeraro dadka. Marka waxaan weydiinaa farmaajaysan ama ku qola ha noqdaan ama Hawiye kaleba ha noqdaan ama wixii rabaan ha noqdaane, ma dhibaatadaas uu shacabka Soomaaliya ku haayo?
Oo Qalbi Dhagax ugu horreeyey, miyay ku taageerayaan? Soomaalinimaduna ma intaasba? Mid waa midaas shacabka Soomaaliyeed aan rabaa inaan weydiiyo oo taageerayaasha ah. Farmaajo hadduu doorasho kasoo qayb galana, xaaladda Soomaaliya waxay gelaya arrin cakiran oo halisa oo waxaan ku dhaha dhibaatadeeda leh oo dib u dhac weyn leh. Dib u dhac intaan hadda uu nagu sameeya ha noogu ekaato. Dhibaato iyo rafaad iyo kala dheerihii, kala fogaansho Soomaali uu kala dilo qalbiyadooda iyo maskaxdooda, intaan ha noogu ekaato. Waxaan rabaa dib inta markaan ugu noqdo shacabka taageersan ee Farmaajo, kuwa farmaajaysan ee shaydaamanka eh. Farmaajo shalay markuu Xasan Cali Khayre ay wada ahaayeen madaxda uu ra-iisul wasaaraha ahay, Xasan Cali Khayre wadani oo ahay, wuxuu ahay wadaniga weliba Farmaajo wuu ka fiican yahay dhahayseen. Markuu maanta cadaaladda ka hadla uu yidhi waxaan qalad waayane, waxaa tireen waa tuug mooryaane. War Xasan Sheekh waa tuug, oo Khayre waa tuug, oo waxaan ku dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuugaa dhahdeen, oo waxaan ku dhahay Shariif waa tuugaa dhahdeen, oo madaxdii Hawiye oo dhan waa tuugaa dhahdeen, oo kii Puntland xataa waa tuugaa dhahdeen, oo Axmedoobe waa tuugaa dhahdeen. Ma Farmaajo oo tuug oo dadkii oo nool iyo badihii iyo hantidii iyo dhulka Soomaaliya iyo ilmihii Soomaaliya iibsaday miyaa haddaba naga dhaadhicinaysin inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dooda inta aan kusoo gebagabeeyo.
Daahir, Daahirow, codsi laba hal daqiiqo.
Waaya.
Awalan, hadda wiilka walaalkaya oo ku doodaya siyaasi fikira la isku haystaa oo Farmaajo hadduu soo noqdo dhib dhici maayo uu taagan yahay.
Waaya.
Farmaajo waa kaga duwanaa. Farmaajo hadduu soo noqdo, waxaa tusaale u ah dhibka dhacaya. Guddiga doorashooyinka Somaliland maanta waxa ka dhacay ayaa tusaale ugu filan. Waxyaabaha soo socda oo xildhibaano oy doona ee indhaha ilin ka socda ama suug faynus laysu damiyey ayaa la arki doonaa. Meeshaasay dadka ka tusaale qaadan karaan, sababtoo ah waxa mugdiga ma dareemi karaan. Laakiin waxaa shakila ah Farmaajo hadduu soo noqdo maamulada qaar inay indhaha hoos u oy doonaan, dhibkii uu sameeyey mid ka daranna uu samaynayo. Anugu taasaan dhiira.
Maba soo noqon karo, maba doorasho xataa ma geli karo. Horta iska daa inuu soo noqdee, doorasho xataa ma geli karo. Waxa waaye meeshaan musuq maasuq iyo sixir iyo dhasarcaad. War sayidka taaladiisa waxaa la yidhi waa sixir loo duugay reer Muqdisho inay hogtaan. Ninkan waxyaabo badan oo sameeyey. Marka annaga waxaa noo diyaara maar haddaan nahay reer Muqdisho.
Diyaano, hadalkaaga waa kugu raacsanaya, laakiin aniga waxaan tusaale ahaan usoo qaatay guddiga doorashada Somaliland. Laba garab, laba guddoomiye yeesheen, laba waxay yeesheen ku-xigeen. Tusaale waxay ku tusaysaa waxa uu soo wado. Laakiin waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha Rooble, shaatigaaga yaa la wasaqayn, sumcadaada yaa la dilin. Meesha ilmo lama ahayn, mas-uuliyada la rabaa, dowladnimaa la dul taagan yahay, si mas-uuliyada in loo dhaqmaa la rabaa. Guddi meeshaan ila meereysaa ciyaalka ool ool dheelaya ma ahin. See lagu keenay ayagoo kala maqan doorasha aan gallay? Oo weliba xataa Daahirow, ma iiga jawaabi kartaa doorashadii sideedda xubnood la rabay in goob hal meel ay ka codeeyaan, afar xubnooda codeeya in la yidhaahdo ee website qaranka lagu soo saaro, ee website-kii guddiga doorashada lagu soo saaro federaalka?
Waa muuqataa, waa muuqataa. Hay.
Daahiro, waxaa la yidhi abees, hal eraya dhaha. Daahiro, waxaa la yidhi abeesa kucunta afka uma roon. Farmaajo aa soo dhaq iska dhaafa, aa is soo sharaxay qalbiyada dadka maanta oo maaragtay ruux baxa taagan Muqdisho uma roone dhihinina taagana ku soco bay.
Maya Diyaana, horta qof Diyaano, qof Malyuun waxaa ii kaadi. Diyaano, waa runtaan ku yidhi, adiga kugu noqnoqo maayo, laakiin waxaan ku yidhi guddiga doorashada habkay u dhaqmeen mas-uuliyad dowladnimo ma taha? Hadda ma iiga jawaabi kartaa?
Adiga maaha waxaa la doodaa boowe maahan.
Haye Malyuun Rooble, haye Malyuun, haye kelmadaada ugu dambayso.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan soo xasuusiyo ra-iisul wasaaraheena Rooble. Hadda waxaan arkaya isagoo tegay Gado oo weliba qabriga Siyaad Baraad booqanaysaa la leeyahay. Waxaan rabaa inuu xasuusnaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mr Roble, Xasan Cali Khayre shalay meesha uu joogay uu joogaa, kamana duunid, dad ahaana ugama dhowid Farmaajo. Madax ahaana meeshii shalay uu Xasan Cali Khayre joogay unbaa joogtaa. Waxaan ku leeyahay waxaa taa nin yaroo maskiina ku yar socda oo afgaaban. Mishinkan iyo balaayadan lagaaga daba wareegayo oo lagugu mishimayo, waxaan ku leeyahay mudana, maxaa la dhahaa, Roblow, ka fiirso, isna ilaali, isku badnaa. Kolley waa ku waxaan wax kugu fahansiiyey, Xasan Cali Khayre kama dhowid kamana fogid. Waana idinkaga bax meesha.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa doodii ku saabsanayd haddii Farmaajo uu dib isu sharaxo maxaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Xaqada waxay tahay inaysan beelweynta Hawiye aqbali doonin in Farmaajo uu dib isu sharaxo.
Iyo inuu mar labaad madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo ay caasimad u noqoto ama uu joogo gobolka Banaadir. Marka loo fiiriyo inuu madaxdii Soomaaliyeed weeraray, guryahooda ku weeraray, istaafkoodii laayay, diyaaradaha hawada kula qallibay, mataqaanaa u diiday garoonka inay ka dhoofaan, inuu dhallinyaradii Hawiye 95% intuu jaamacada iskuullada ka qoray oo dagaalka Tagaree ku dhameeyey, waalidiintoodii oo ooyeyna uusan u jawaabayn. Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sharaxo, Hawiye ka aamusaan. Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu madaxweyne mar labaad ka noqdo Soomaaliya, Hawiye ka aamusaan ama Soomaali intaas badan ka aamusto, waa nin saaxira oo adduunka mataqaana isagaaba inaan laga daba hadlin uu mudan yahay. Laakiin anise ii muuqatahay saraakiishii Badbaado Qaran dib bay ugu soo laabanayaan, ciidamadii dib baa loogu soo celinaya magaalada Muqdisho. Waxaa ii muuqata inay adag tahay inay doorasho dhacdo haddii Farmaajona waa sharaxayaa oo lagu dagaalami doono oo lagu kala bixi doono. Ciidankiina waxay gelayaan sayidkii hadda galeen maanta oo dib ay fariisimo uga samaysteen. Marka waxaa muuqato in gulufka ugu weyn iyo bartilmaameedka uu yahay sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo qaban lahaa oo cadaaladda loo horgeyn lahaa. Waa Daahir Cali soo wadale dabaysha geedaa marxuur ciyaarsiiso haa boqolayso.